Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaato maalmahan ka socotay gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah. Waxaan la wada soconnaa dadka Soomaaliyeed waa dad beeraley ah, inta badan noloshoodana ay ku tiirsanta beero iyo xoolo dhaqato ah. Marka ayaxa tirada badan ee laga soo buufiyey dowladaha deriska ah oo ku soo wajahan Soomaaliya qaybo ka mid ahna soo baabi'iyey deegaanadii. Ayaxaas laba khatar ayuu sitaa, labadaas khatar oo ah beerihii Soomaaliyana dhibaato ku yahay, xoolihii meelihii ay daaqi lahayeena dhibaato ku yahay. Labadaba wuxuu reebaya ma jiraan. Marka arrinkaas ayaa waxaan rabnaa hay'adaha ay qusayso ayaxa oo aan ognahay inuu soo dhaafay Galmudug, Beledweyne, haddana uu ku wajahan yahay Baay iyo Bakool ilaa Jubbooyinku kusii socda iyo gobolka Banaadir intaba. Marka waxaan rabnaa ayaxaas wasaaradda beeraha iyo hay'adaha kale sida FAO, IFAD, hay'adaha ay qusayso inay ayaxaasu ay tillaabo deg deg ah ay ka qabtaan, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed intii keliya u hartay ayuu ayaxaasu duulaan ku yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ku buraarujinno, ku dhiirigelinno, weliba aan ku amarno, sababtoo ah haddii aan arrinkaasu aan wax laga qaban, mashaakil tiro badan uu dalka ku reebayaa, masiibaa dalka ku soo socota. Sidaad og tihiin, meelihii uu soo maray oo dhan waa soo baabiyey, hadday beer ahaan lahayd, hadday daaq ahaan lahaydba, waa soo baabiyey ayaxaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wasaaradda iyo cid kastoy qusaysa inay si deg deg ah ay wax ugu qabtaan iyo dowladda iyo xukuumadda intaba, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhahdo.
Ayax oo maxaa lalahay laga soo buufiyey waddankeena deriska ahaa Etoobiya oo waddanka soo galay, dhinaca Saylacu ka soo galay, ilaa waa soo baxay gobollada dhexuu soo maray, hadda wuxuu ku sugan yahay Beledweyne. Wuxuu rabaa dhulkii beeraha ahaa oo labada webi inuu yimaado. Saa ka warqabtaan, ayaxa waxaa waaye mid socda iyo mid maxaa lalahay koronkor u socda waaye, labada waa yahay. Kan kii koronkorta waaye waxaa waaye waagii dowladda dhexe waxaa lagu maxaa lalahay lagu kontrooli jiray, waxaa jiray hay'ad oo qusaysa oo plant protection la dhahay, wasaaradda beeraha ay leedahay. Hadda wasaaradda beeraha waxay leedahay maxaa lalahay koox ka shaqayso oo ka hortagga ayaxa eh. Ilaa ay hadda howl ay qabatayna ma arkin. Sideedaba awal waxaa loo kontrooli jiray biological control, chemical control iyo maxaa la leeyahay waxaa jiri jiray mechanical control ah. Koronkorkaa soo socda xataa godaa loo qodi jiray meel weyn ah, godkaasuu ku habsanaa, markuu jeefto waa lagu duugi jiray. Wax hadda dhaqdhaqaaqa oo shaqo socda ma leh. Markaan waxaan rabnaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, wasaaradda waxaan ka rabnaa oo beeraha sida ugu dhaqsiyaha badan inay maxaa la leeyahay wax ka qabato, hay'adaha quseeyo oo takhasus ah oo u leh oo mar walbaba waddanka maxaa la leeyahay gacan ku siin jirayso maxaa la leeyahay dowladdii dhexe iyo haydihii. Hadda waagii ugu dambeysay hadda maxaa la leeyahay shimbir oo maxaa la leeyahay masagada waxay yeelan jirtay baashan la kuwela kuwela oo shiqleyda u yaqaanaan, waxaa waaye UNDP aa buufin jirtay, qaybta IFAD buufin jirtay. Markan waa la buufin karaa, helicopter lagu buufin karaa, waxaa lagu buufin karaa maxaa la leeyahay baabur lagu cabdibile intii la saaraa lagu buufin karaa, waxaa la qaban karaa. Hadday ayaxaa soo socda oo beerahan labada webi dhexdeeda u yimaado oo awalna keedkooda u dhammaaday, waxaan u malaynaa Soomaali inay maxaa la leeyahay cunto la'aan ay noqon doonto. Geedihii daaqiina waa la waynaa, maxaa la leeyahay xoolihiina waxaa waaye waa dhibaata ka soo gaaraysa, bani aadamkan dhibaata soo gaaraysa.
Runtii guddiga beeraha ee baarlamaanka sida ay muxuu ahaa dareenka leh ay taladooda u soo jeediyeen iyo baaq u soo jeediyeen ay uga hadlayaan waa ku mahadsan yihiin. Dhibaatada ayaxa oo hadda wax badan oo muxuu ahaa Soomaaliya khayraadkeeda ka mid ah dhib u geystay, baqdinta ugu weynna hadda laga qabo inuu gaarsiiyo muxuu ahaa dalagii beeraha iyo muxuu ahaa daaqi. Waana la ogyahay masiibada uu ka dambeysa haddii muxuu ahaa uu ku dhufto. Masiibada ka dambeysa waa la dareemi karaa culayska ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed awal bay dhibanayd oo dhibaatooyin muxuu ahaa waaweyn oo muxuu ahaa masaa'ib badan ah ayaa muxuu ahaa ay la soo gudboonaatay muddooyinkii muxuu ahaa sanooyinkii lasoo dhaafay oo ilaa hadda taagan. In badan oo ka mid ah amni darro ay ka mid tahay oo ugu weyn tahay oo dhiiggii dadka muxuu ahaa mar walba la daadinayo, dad aan naxariis lahayn ay ku salladin yihiin oo nabad diid ah oo Soomaali diid ah oo muxuu ahaa diinta ka been sheegaya ay ugu daran yihiin dhibaatooyinka ay geysanayaan oo dadkii u dilaya jamaaco jamaaco. Arrintaas waa masiibo.
Waxaa kaloo muxuu ahaa masiibo ah abaaraha soo noqnoqday oo mar walba muxuu ahaa dadkii iyo duunyadii Soomaaliyeed baabi'iyey, oo muxuu ahaa in badan sanad walba ama sanad dhaaf aan ka cabanayno oo mar walba muxuu ahaa dhibkooda taagan yahay oo wax badan gaarsiiyey ummadda. Iyo markii u dambeysay oo hadda wax yar ka hor aan ka cabanaynay daadadkii roobkii markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay, daadadkii ka dhashay iyo fatahaadihii ka dhashay in muxuu ah waxyeelo badan ay gaarsiiyeen dadka iyo duunyada iyo dalagga beeraha. Si kastaba ha noqotee dhibaatada weli muxuu ahaa waxaan dhaannaa wax badan oo kale, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka haddii iyagu ay dhowrsan waayaan oo khaladaad ka dhaco oo muxuu ahaa ay caasiyaan ama muxuu ay ku shukrin waayaan nicmada Ilaahay siiyey, muxuu ahaa waa sunnadiisay ka mid tahay in la dhadhansiiyo wax uun ka mid ah muxuu ahaa wixii ay samaysteen masaa'ibtaas noocyadaas ka mid ah la dhadhansiiyo. Annagu hadda alxamdulilah Ilahay waa u mahadinaynaa subxaana wa tacaala, waa roonnahay. Sidaas ayaan ku roonnahay, maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacaala isaga ayaa ku sheegay qur'aankiisa, haddii oo fidno idinku dhacdo, haddii aad muxuu ahaa fidno idinkuma dhacayso, masiibo idinma asiibayso ilaa waxaad gacantiina ku kasbateen ma ahane. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin. Waxaan ku dhaqdhaqaaqaynoon ku noolnahay waa Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala iyo cafwigiisa ballaaran oo in badan oo wixii aan kasbannay ka mid ah naga cafiyey ayaan muxuu ahaa ku dhaqdhaqaaqaynaa. Dhibaatada waa weyn tahay. Ayaxa hadda soo food leh oo dalkii ku jira, meelaha uu ku wajahan yahay gobollada hadda la sheegay waa gobollada ugu beeraha wax soo saarka iyo xoolaha badan weeye. Hadday tahay Shabeellooyinka iyo Bay iyo Bakool, runtii haddii oo meeshaas ku wajahan yahay uu ku dhufto waa arrimo runtii aad iyo aad naxdin iyo xanuun u leh oo dhibkeeda aan ka baqayno, maxaa yeelay beerihii roob badan baa la helay Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa, roobkii beerihii waa baxeen, aaran badan baa la filayaa iyo dhereg insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo beeraleyda iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed daaqaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo ayaxa laga baqayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac noogu duwo oo celiyo, ummad kalena uusan ku dhufanin. Waxqabadka iyo ciddii dadaalaysa waa loo baahan yahay, waajibaad baa saaran, guddiga ayaa ka hadleen, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku baaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo, culamaa udiinka Soomaaliyeedna aan ka codsado inay dadka la hadlaan, la duceeyo, Ilaahay la baryo, loo noqdo, dadka la tusaaleeyo waxyaabihii ay qaban lahaayeen markii masaa'ibta noocana ay hari waayaan ama ay jiraan ama laga baqayo, waxyaabaha loo baahan yahay oo diiniga ah oo loo baahan yahay. Ilaahay baa naga qaadi kara, Ilaahay baa ka hortegi kara, Ilaahay baa naga badbaadin kara, asaga ayaa awood u leh keligiis, cid kaloo wax ka qaban karta ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan toobad keenno, inaan Ilaahay u noqonno, inaan dhibaatooyinka dadka samaynaya lala hadlo, la yidhaahdo joojiya. Muxuu ah dad oo faraya khayrka way joogaan, la faro oo xumaanta la nahiyo, dadkana loogu baaqo muxuu ahaa inay bal wixii wakhtiyadan camal la qaban lahaa oo duco ah iyo tooba ah la samayn lahaa la sameeyo.
Runtii ma rabo inaan dheereeyo, waa laga hadlay, khubarada hadlay, xildhibaanadii baa hadlay, guddoomiyihii guddiga iyo xubno ka mida oo ka mid yahay khabiirka doctor iyo saaxiibkay Ibraahim oo isaguna runtii hadal muhiima inoo soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan ku kordhiyo keliya musiibadan ayaxa oo iminka laga hadlay. Waxaa la rabaa runtii in aada looga hortago, sida la sheegayna dhinac walbaba, dhinacna in gurmad loo fudiyo oo dee asbaabtii lagaga hortegi lahaa la qaato, oo hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd hay'adaha ku shaqada leh intaba sidii hadda la codsaday, iyo in aynu ku daro in sida hadda uu Ibraahim sheegay in allabarina lagu daro oo toobadkeen lagu daro, sababtoo ah waa masuubo barwaaqadii Ilaahayna siiyey maalmahan oo socotay oo qeybteed laga yaabo inay xoogaa ka dhasheen fatahaado iyo dhib kale.
Ayaa haddana waxaa inoo ku soo biray ayaxan oo guuraya. Runtii waxyaalaha hadda meediyadu isla dhex marayso oo ah dad ayax cunay iyo waxaas, wax cunitaan lagu dhammayn karo maaha. Waxaan socdaa waa wax aad iyo aad masuubo ah oo tiro badan. Haddii layna ka cunayo layna ka dhammayn lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin dhib badan buu reebayaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan ku kordhiyo waxa weeyaan, hadalkii waa la soo yidhi, waxaan rabaa inaan ku kordhiyo ayaxan wuxuu ka tegayaa ukun. Meesha uu tago uu ku dhalaa, ukun fara badan buu dhigayaa. Marka waa in ukuntaas la suuliyaa, waa in waxyaalahaas oo dhan runtii wax laga qabtaa.
Anu guddiga kama tirsanin, laakiin waxaan iska jeclahay meel kasta oo activity uu ka jiro oo dadka loogu adeegayo inaan ka qayb galo waan jeclahay. Waxaan dareemayaa in ajar laga helayo. Maanta meesha ay marayso waa meeshii ay la oran lahaa guntadoo ka kaca. Waxaa la rabaa inaynu ku wajahno siyaasaddeenna, waxqabadkeenna iyo dhammaan shacabkeenna sidii looga hortegi lahaa ayaxa ku soo foolle dhulkii khayraadka ugu badan Soomaaliya uu ka bixi jiray. Marka waxaan rabaa in aan ugu baaqo, waar arrimaha siyaasadda aynu meel dhigno, arrimaha badbaadada aynu u guntanno. Kadib markaas ayaynu siyaasadda aadi karnaa. Waxaan ognahay haddii uu ayaxaasu aanu helin cid aada uga hortagta, khasaaraha uu keeni doono. Xooluhu waa dhammaanayaan, maxaa yeelay wixii ay cuni lahaayeen xoolaha isagaa diiranaya, dadku waxay cuni lahaayeen oo beeraha ka heli lahaayeenna wuu diiranayaa. Isla markaana wuxuu ina kaga tegayaa ukun ina ku soo laba kaclayso oo mar dambeeto, sanadaha dambeeto, wixii soo bici lahaa oo daaq ahaa halkaa ku dhammaysa. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo aan aad iyo aad ugu baraarujiyo inta maanta warkooda la maqlayo, sida madaxweynaha, golaha wasiirada, golaheenna baarlamaanka, in arrintaa aad loogu istaago oo loo kaco, la muujiyo inay tahay arrin dhab ah. Ma lihin diyaarado, laakiin waxaan samaysan karraa dowladaha islaamka caaweynaan weydiisan karraa, dowladaha dariskeenna waa weydiisan karraa. Waxaan odhan karraa war cadow baa nahaye naga qabta. Aadaminimo ayaynu wax ku weydiisan karraa adduunka dadka jooga. Ducada Ilaahayna waa waajib. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan tuugaynaa, addoomihiisii baan nahay. Waxaan leenahay Ilaahu naga badbaadi sharta ayaxa iyo ciddii kaloo sharlaba.